Walaalkay inuu madaxweynaha Cagjar imaado anoo ku faraxsana. Laakiin waxaasoo huuhaa looma baahnay. 12 sano kadib isbitaal see looga waayin karaa daawo? Maxaa yeele kii ayaga ay dhalana tuuga tuuginimadu kusoo koray, nin takhtar ah, 8 sano jaamacad ku jiray, wax lasoo baray. Soomaalida waxay kuleeyihiin dhacdhac ma yeelha meesha. Nimaan Wajeer degneen Wajeer kama shaqeyn kara, nimaan Mandhera degneen bulshadu ma shaqeyn kara, nimaan Gaaris degneen bulshadu ma shaqeyn kara. Qofka markuu rabo ummad inuu bedelo, horta dhibkeedu waa inuu ogyahay. Dhibkeedu inuu ogyahayna waa inuu kusoo dhex koray. Inuu kusoo dhex koray waa inuu ka danqanayo. Inuu ka danqanayo waa inuu leeyahay cilmigii uu wax ku bedeli lahaa inuu leeyahay. Annaga dhibkan hays, kii cilmigii lahaana waa tuug.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaan idin leeyahay kulanti habboon. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka subaxnimo ee idaacadda Iftiin Families kumadda ee Hodhi Hodhi. Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikh ay ku beegan tahay 22-da bisha shanaad sanadka 2025-ka. Waxaa barnaamijka maanta aan kaga hadli doonaa arrimo ku saabsan lacagaha sida qaldan loo isticmaalo ee countiyada ay u isticmaalaan. Sida qaldan waxaa loola jeeda waxay tahay wadooyinka lacagaha lagu lunsado ee dadka countiyada, madaxda countiyada, lacagihii loogu talagalay in bulshadu wax looga qabto qaabka ay u farsamaystaan si lacaga jeebkooda uu ugu soo laabto ayaan barnaamijkan kaga hadli doonaa. Waxaana barnaamijka marti inoogu ah Cabdulaahi Calas oo ku magac dheer Baashow, ah khabiir arrimaha maamulka iyo siyaasadda falanqeeya, wax loo yaqaano af Ingiriiska governance and policy analyst. Isaga ayaa maanta barnaamijka marti inooga waa weriye. Sidoo kale waxa uu hay-adda arrimaha tala bixin dhanka isgaarsiinta ku saabsan ama communication consultant waxa la dhahaa ayuu asaasay, sidoo kalena uu ka yahay madaxa fulinta. Iyo ogolaada inaan kusoo dhawo barnaamijka Hodhi Hodhi martideeni maanta. Cabdulaahi, inoo soo dhawo, soo wanaagsan baan kuleeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan u wanaagsanahay, Suleiman, inaan barnaamijka maanta haddana markale igu casuuntid. Ilaahay baa mahad leh. Marka aad baa umahadsantay.
Aad baad umahadsan tahay. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga inaad saaka aad qayb naga siiso barnaamijkan aad marti aad noogu tahay. Waxaan rabaa arrimo fara badan ayaan horta barnaamijka kaga hadli doonaa ee ku saabsan lacagaha countiyada loogu talagalay in dadka wax loogu qabto, loogu adeego, oo sida countiyada wadooyinka qaldan ay ugu isticmaalaan ayaan eegi doonaa. Wadooyinkaas qaldan loo isticmaalayana sababta keenaysa waan eegi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro bishii hore bilowgeeda ayaan filayaa waxaa gobolka tagay, gaar ahaan Wajeer iyo Mandheera iyo Marsabit, saddexdaasi countiba, guddiga caafimaadka aqalka Senate-ka si ay ugu kuurgalaan xaaladda caafimaadka iyo howlaha ka socda isbitaalada countiyadaasi. Warbixin ayayna kasoo saareen oo ay ku sheegeen in isbitaalada ama waxaa caafimaadka saddexdaas countiba ay yihiin kuwa meel khatar ah maraya, adeegyo caafimaad aan lahayn, daawooyin dhacay, arrimo fara badan bay warbixin dheer bay soo saareen. Taasaan rabaa kooda hore inaan ku horumarno fikirkaaga inaad nagala wadaagtay sidaad u aragto guddigii aqalka Senate-ka ee caafimaadka gobolka tagay iyo waxyaabaha ay kusoo arkeen ee warbixinta ay kasoo saareen.
Aad baa umahadsan tahay, Suleiman. Shacabka reer NFD iyo muslimiinta Kenya waa salaamaya. Arrintii horta Senate committee markay tagto, kolley waxay un ogaanayeen maadaama Senate-ka uu mar walba ka shaqeeya arrimaha countiyada, waxay un eegayeen in wax sidii lagu heshiiyey wadankan qaanuunkii wax loo wado. Meeshii markay tageen waxay arkeen, marka waxay ku qanci waayeen. Gadaalaan kuu celinaya, devolution markii la keenayay waxaa loo keenay dadka kow inay shacabka iyo dowladooda maamushaan, baahidooda la hormariyo, dhanka dhaqaalaha iyo kubcinta qoyska in kor loo soo qaado. Laakiin waxaad moodaa markay devolution timid dadkii loo dhiibay dakhliga in ay u fahmeen horumar inay tahay in wado la dhiso, in xafiis la dhiso, in derbi la dhiso. Waa waxay economics dhahaan the economics of mortars and bricks. Waa ka duwanta taa. Aniga waad ogtahay, waxaan bartay Masters of Governance and Security, so waxaana la baray maamulka iyo maareynta dhaqaalaha iyo kubcinta dadka saboolka ah. Markii la dhaha qofku waa sabool, oo dadkeena ay u badan yihiin, 60% dadka reer NFD baadiyay degan yihiin. Macnaheedu waxaa weeye waxay leeyihiin ama xoolo ama xoolo iyo beer, ama qaar waaba iska ciir, wax male, waa muruq maal.
Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabay countiga Mandera, Wajir, Gaarisa ayagoo wada countiyada inay ka shaqeeya inay isu yimaado, la dhaha, "War ummadeena way baahan tahay, waana masaakiin." Maxaa yeele caafimaadka, su-aasha mar walba aniga dowladdan aan weydiiyo oo hata TV Kenya aan ka sheego, journalkan ku qoro, waxaa weeye 129 bilyan budgetka caafimaadka maxaa gaarsiiya oo dowladda dhexe, national government? Countiyada haddaad eregtid hadeertan documentska yaala control budget ama auditor general ama baarlamaanka ama treasury, waxaa isku arkay countiyada budgetkooda oo caafimaadka wuxuu udhexeeyaa 1.5 billion to 2.2 billion. Waa county budgetkeeda uu yihi laga yaabo 4 bilyan ama 6 bilyan oo development ah. Waxay ku tusaysaa marka shakhsiyaadka loo dhiibay maamulka iyo kuwii la doortay iyo shakhsiyaadkii la doortay kuway shaqaale shaqada ka qoreen, anoo ka xun inaan saa u dhaho, inay ayaga shaqaysanayaan. Maxaa yeele waxaa daliil ah Gaarisa. Waa aragtay, Gaarisa waxay ahaan jirtay gobolka NFD xaruntiisa. Maanta haddii la fiiriye Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandhera, Gaarisa wasaq badan. Macnaheedu waxaa waaye marka aniga policy ahaan markaan fiiriyo, shacabkii nadaafadda ilaalin lahaa waxay la daala dhacayaan inay cunto ilmay u raadiyaan. Marka qashin meel laga qaaday waxa shaqadooda ma ummadda markii saboolnimada laga bixiyo nolol fiican bay ku noolanaysaa. Adig kasu yeel eeg, qofka Ilaahay hanti siiya gurigiisa iyo qofka saboolka gurigiisa isku guri maa, laakiin labadan qof Ilaahay unbaa wada abuuray. Kan marka wuxuu waxaan ku helay buugna ma qorin, daawo ma soo saarin, alifaad kaloo innovation uu keena male, dowladun buu ganacsi ka siiyey. Waxaana dhaho political entrepreneurship, in xafiiska laga sameeyo lacag. Marka in la dhahaa meeshan waa Shakahola, meeshan magacyo ka badana lagu sheegay. Marka horta tacdiga isbitaalada waa jiraa, sii wad soo wad dadka gobanarada ka ah ayaa ka mas-uul. Aniga hadeertan waxaan nahay, waxaan adiga hadda taarikh 27 bishii labaad ilaa hadeertan, inkastoo shirka ugu horey hal mar aan qabanay, waxaan ka ahay Ramo Sub County Referral Hospital board chairman. Isbitaalkaas 1971 wax la dhisi ayuu weli ku shaqeeyaa. Hadeerta dowladdan soo dhaafno raba wax fiican kama qaban. Dowladana hadda guryo la dhisay iyo wax baan rabnaa daaweyn la geeyay. Marka macnaheedu waxaa weeye geela, ani nin baadiyan ka yimid, waana kuu sheegay dhowr jeer, Suleiman. Geela lama raaciyo ninka lazyga ah. Geela waxaa la raaciyaa ninka hasha ka naxayo, hasha riman oo dhali rabta og badanaa, ama waxaa lagu xidaa darmada ama waxay leedahay koor ka warqaba, godadka dhulka dhagaxale ka ilaaliya, burburka iyo baanyada u raadiya, ul aan u ogolayn. Markaas Allah raxmad awow wuxuu dhihi jiray, "Hashiisa nin la garaacay nin nool maaha." Waad garan kartaa marka Soomaalida iyo geela meeshay kala joogaan. Dhibka jiraa waxay ta marka si kale daa u fasir, dadka iskuulka la keeno waa kuwa aan geel la raacin jirin, kuwa ergey waxaaraay hataan lagu aamanayn ayaa inta badan iskool la geeyay. Maxay maamulayaan marka? Silacaan ku jira. Marka 140 bilyan ayaa soo gashay county kasta ku dhow. Haddaad eegtid miisaaniyadda Wajeer, Gaarisa iyo Mandera, way ka badan tahay Rwanda iyo Burundi iyo wadamo kaloo la isku dar, laakiin haddana silacaasaya. Haddaad tagtid Utawala iyo dhulkan waxa guri la dhisayo, dadkan ummadda lacagteeda unbay si dadban iyo si fudud iyo si qaldanba ku qaadanayan maahane, ra'yi ay ragga kale kaga badan yihiin male. Nin geel shubi kara kuma jiro, nin lugeyn karo kuma jiro. Waxaan dhegeysanaya Sheekh Mustafa oo leh kuwa burbuurin haddaa aragtaan waa kuwa xoolaha dadka dhaco, tuugida wey. Marka ummadaas waa la khayaanoyaa, lacagtaas waa nagu filan tahay. Waxaan eedayaa dadka mas-uulka ah.
Waa gartay. Isla warbixintii horta ciwaan waxaa looga dhigay "Health Crisis in Northern Kenya", dhibaato caafimaad oo gobolka Waqooyi Bari ka jira. Mandera gaar ahaan waxyaabaha ay dadka ay kusoo arkeen waxay tahay mashiimo halaysan, broken machines, shaqaala oo shaqaale yari, staff gaps, iyo drug theft, inkastoo yirahda alleged drug theft. Wajeer aan eega iyagana. Wajeer waxaa lagu soo arkay TB lapses, expired drugs and maternity challenges, daawooyin dhacay, dhanka iyo qaybta haweenka ay ku umulaan
dhalaan. Ku umulaan.
Ay ku umulaan caqabado fara badan.
Iyo arrimaha ku saabsan dhanka xitaa dadka ku jira meelaha loogu talagalay dadka qaadanaya daawada TB-da ama qaaxada oo iyagana daryeelkii ku habboona aan helaynin, arrimahaas ayay ka sheegeen. Isku soo wada duub, aad baad uga faalatay, waxaa fara badan baad ka tiri. Waxaa rabaa marka guud ahaan dhaqaalaha countiyada gobolka Waqooyi Bari ee gala ilaa hadda, waxaa la yirahdaa waqtigii dowlad wadaajinta ay soo bilowtay 2023-ka ilaa iyo hadda sanadka la jooga, lacago fara badan ayaa galay, oo hadda aad leedahay xitaa lacagaha gobolka Waqooyi Bari gala wadan oo idil dhaqaalihiisi ayay ka badan yihiin, haddana dhaqaalihii gobolka Waqooyi Bari kama muuqdo. Dhaqaalaha marka xaggee aadaan? Maxay uga muuqaneen?
Aniga MP aan u tartamay 2013 iyo 2017. Qofka markuu rabo ummad inuu bedelo, horta dhibkeeda waa inuu ogyahay. Dhibkeeda inuu ogyahayna waa inuu kusoo dhex koray. Inuu kusoo dhex koray waa inuu ka danqanayo. Inuu ka danqanayo waa inuu leeyahay cilmigii uu wax ku bedeli lahaa inuu leeyahay. Annaga dhibkan hays, kii cilmigii lahaana waa tuug, kii cilmiga aan lahaynna waa tuug, kii u shaqaynaya waa tuug. Wadankan dhibka horta NFD haysta anna kelixna ma haysto. Waa ogtahay, waa Matangi, waa tii lasoo xiray, Waititu waa ku jira, Natembeya waa ujeedaa. Wadankan dadkii asaaseen beeraley bay ahayn. Maxaa yeelay nimankii tegey oo gumaysigii markii la dhaxlay, gumaysiga waxay dad beeraley waxay degeen Rift Valley iyo Central Kenya. Waa meesha dhulka ugu roobka badan, ugu barwaaqada badan, beeraha laga fisho sooma. Kuwii dhaxlay dhulkaasay degeen. Waad ogtahay Secession Paper number 10 of 1965 haddaa akhrisid waa 101 page. 101 page haddaa akhrisid si fiican, qalin intaa u qaad ah riiqdid, nimankaas waraaqdaas qoray beeraley bay ahaayeen. Wadankaana waxay u maleeyeen beeraley keliya inay joogto. Wadankana waxaa jooga 23 county hadeertan oo xoolo dhaqato ah oo beeraley ah oo ayagana duurkaas jira. Marka 20, 62 sano, markaa 50-ka sano ugu dambeysay, lacagta ugu badan waxay aaday Central Kenya iyo Rift Valley. Kenya Uhuru markuu madaxweynaha, 10-ka shilin 15-ka sano lasoo dhaafay, 10-ka shilin oo Kenya laga qaado canshuur, 6 shilin Central Kenya aadaysa. Mafahant? 4 shilin waxaa wadaagayay toddobada gobol oo kale. Marka wadankan waa midda hadda dagaalkan iska jiro, nimankan gobolada dhexe iyo madaxweynaha isku haystaan waxooda ayaga iska jacbursan. Wadanka yani wadanka inuu weyn yahay oo wadooyin loo baahan yahay oo caafimaad loo wada baahan yahay oo biyo loo ma jirin. Bishii July sanadkii lasoo dhaafay waxaan tegay Baringo County, dhulkaas consultant u ahaa hay'ad. Kadib waxaan marnay Baringo, waxaan tagnay Marigat, Kagir, meel dhaha Chemolingot, Kapedo, Lomelo ilaa iyo Lokichar. Qofka loo dhow u socda wax haddana haysta anna kelixna ma haystaan. Qofka loo dhow u socdo wuxuu maraa Kitale, wado Kapedo mari male. Marka waxaan haysto waa wax wadanka dhamaala haysta, laakiin annaga dhibkan haystaa waxay tahay wadanka kale 50 sanaan ka dambeynaa, hadday tahay wadooyin, hadday tahay caafimaad. Dowlad ismaamulkan say u timid, alxamdulilah, waa roonahay oo hadda 2013 ani Mandheeraan degay. 2013 ilaa hadda Mandheera sidii ma aha. Isbitaalka daawada way go'daa, laakiin waa la keenaa. Way go'daa, waa la xadaa qaar, waa run. Maxaa yeelay nin dhan oo takhtar soo bartay oo jaamacad laga bixiyey oo qur'aan aqaano oo dukuna oo muslim isku sheega oo Soomaali ah, maamo agoon haysata ama maamo masaakiin daawadii loogu taray haddaas xado, cilmiga muxuu u taray? Waa waxaanu naqaana marka educated fools, wax bartay laakiin waa iska doqon. Waxaan haysta marka yacni daciifnimo bini aadamnimo anaga dhexdeena iyo Soomaalidooba. Sida dad fiirisid, dad moral ahaan, asluubiyan marka la eero, xusnul khuluq, qof intuu xoolaha masaakiinta iska ilaalin oo mishaarkiisa qaadan lahaa, khayaali isu sheegayeen, dhaca ku heshiinayeen, beenta isku raacayeen, isku difaacayeen. Ninkaas daawada xad haddii lagu qabto oo la transfer gareeyo, qabiilka imaana. Marka waxaa la daala dhicin waa wax ka jira annagana gooni ahaan noo haysto, laakiin annaga waddan 50 sanaan ka dambeynaa. Sidii laga reebay ma tahay? May. Maxaa yeelay Gaarisa iyo Wajeer dhexda dhulkaas beere maxaa looga abuuri lahay? PhD dad qabaa lagu wada jiro. Haddaa u tagtid maanta gabanaha Gaaris, daan u tag aniga oon ku dhahaa concept note aan kuu keenaya, proposal baan kuu qorayaa, dhulkan aan ka bilaawna public engagement, 500 oo acre aan xirno, boqol boqol aan u xirno, war ha laga qodo, ceel ha laga qodo, mashiimo ha la keeno, 5,000 oo qof oo reer Wajeer, reer Gaaris aan qorno. May waxaa lagu leeyahay gobolkan ree hebel baalo, dhulkan ree hebel baalo, waa quracan gagano waxba ku qaban, ree hebel muxuu u taraya? Ree hebel waa kuwa aggaajoon yihiin. Marka cilmiyan dadku way cilmi yar yihiin, ilbaxnimada way iska yartahay, tuuganimada way badatay. Marka Kenyatta Hospital waad ogtahay 900 million laga gooy, madaxweynaha xafiiskiisana 2.5 billion la siiyey. Waa marka dad dhac inay xoolo shacabka dhacaan ujeeda. Marka waxaan u malaynaa marka waa un masiibana haysata, laakiin Ilaahay ha naga bixiyo.
Waa gartay. Waxaan rabaa marka inaan eegno lacagahan gobolka Waqooyi Bari loo qoondeeyo, sanad walba loo diro, haddana wixii looga talagalay lagu qabanaynin, xagee ka bixihayaan?
Horta kow wax waa la qabtaa, laakiin sida rama loo qabtaa iyo wixii loo baahan yahay ma la qabtaa waa su-aal kale. Lacagta waa imaadaa, waxna waa la qabtaa. Dhibaatadan haysto waxaa waye dowladda dhexe laftirkeeda hadda bishii saddexaad ilaa hadda lacagii countiga lama sii dayn, saddexaad, afraad. Macnaheeda waxaa weeye mishaar lama bixin karo. Macnaheeda waxaa weeye ganacsi contractorski, dadkii qandaraaslayaashii lacag lama siin karo. Taas marka waxay dhibaato ku keenaysaa geedi socodka dowladnimada inay horumarto. Marka wax noo yaalo waxaa waaye mas-uuliyiinta lasoo doortay kow dhulka inay degaan. Horta nimaan Wajeer degneen Wajeer kama shaqeyn kara, nimaan Mandhera degneen bulshadu ma shaqeyn kara, nimaan Gaaris degneen bulshadu ma shaqeyn kara. Maxaa yeelay shidaalka dad Nairobi ka shubatidoos mishaar Gaaris ka qaadanaysa, ilmahaad hadday iskool dhiganayeen oo inta kala baxaysa, insurance haddaad inta ku isticmaalaysa. Macnaheedu waxaa weeye xaqii reer Mandheera ay lahayeen ma helayaan. Maxaa yeelay 60% countiga dadka shaqeeya Nairobi degan yihiin. Kii lacag yar helan waa soo guuraya. Yaa looga soo tagaya marka meesha? Maatadii yaa looga soo tagay. Maatadii maxay qaban kartaa marka? Waa inay macaluul iyo gaajo u dhamaato. Mandera East haddanaan ka yimid, waa magaalada, waa sub countiga ugu gaajada badan masaakiinta. 2021 miya mise 2020 laba cunug waa gaajo u dhimatay xaafadda dhaha Geneva. Waxaana dadaa ka mas-uul ah. Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan dad kale u shaqeyno. Nabi sal ly slam wuxuu dhahay waxaa inkugu fiican midka dadka kale ugu faa'iidada badan. Ninka ragga waxaa loo keenay dad u qadiimo. Ma ogi inaad iska cuntidood, saaxatidood, xaartidood, ilmo dhashay, neefka looda xaaro, bar loo dhigo, caano laga maalaa oo la qashaa. Adi neef loo matid. Maxaa yeelay Ilaahay meeqaa jiro Qur-aan kule waad miyaadan fikirayn? Qofka rag waxaa la inaad fikiro. Falaa taclamu falaa taclamu meeqaa jeer kuwiin yaray hataa aawey. Xalay waxaan akrinaya Suuratu Xujuraat tafsiirkeeda, sagaal sharciyaa ku jirto. Waa dowlad dhamaystiran Suuratu Xujuraat bas. Huud iyo maba la gaarin, kuwiis Nabi sal ka sheegay ma la gaarin. Ummadan waxay u baahan tahay geeljir wax bartay oo ummadda ka naxay. Kuwa hadda magaalada ku dhashay ba'na ma aha, ta'na ma aha. Kuwa xagga jooga masaakiimahana gaajada yeelay. Anagoo shir cidda intaan tagnaa, dadkii qaylina inta arka masaakiinta ku qaylina, dadkan ayagaa lacag qaat, ayagaa dadka dooranaya. Markay dheheen aan ku yiri ninkaa joon go-aan male, faqiirna tala male, dadka waa simay, laakiin fursadaa la siiyaa. Nairobi waxaad arkaysaa nin 30 jir oo 50 milyan haysta. Maaha asagina iga ra'yi baday, anigii Suleymaani nagama ra'yi badna, laakiin waxaa laga yaabaa nin adeerkiisa dowladda ku jiray inuu contract usoo qaaday. Maahane buugna ma qorin. Annaga hadda buugaan qorayna, alxamdulilah, mar dhow waaba soo saari doonaa. Ayaga buugna ma qoraan, waxbana ma akhriyaan qaarkood. Markaana xoolihii dadka intay dhaceen ay rafaadsan yihiin, lacagna waa haystaan. Qofka muslimka ah habeenkii markaad saaxaan haddaad dadka iska cafisid, salaadaada iska dukad, bini aadan haabto laciifa iska ta, laakiin aad dadaashid, dadka runta u sheegtid. Marka ummadeenna dhibka Kenya haysta, diintina nama caawinin. Waa tii Sheekh Umal iyo culamada kulli ay ka sheekeynayeen. Waxaana hor joogo calooshood u shaqaystayaal aan ummadda ka naxaynin, waxna aan aqaanin, kii aqaanin aan shaqadiis ahayn oo uun rabo inuu wax dhaco. Taajirnimada waa lixdaada lixaad Ilaahay inuu kuu daysto, ilmahaada iyo hooyada ay aabbaha ay caafimaad qabaan, waxaad haysat, waxaad cuntana aad haysato. Marka shacabka iyo dadka unbaa laga rabaa arrintaa in laga hadlo, la dhaho warnimayaho saan nama qabata, ma tashan karnaa? Dadkii Mandheera iyo Gaarisa intay isu imaadaan, iyadoos MP isu keenin, iyadoos yani MCA isu keenin, iyadoos madax isuma imaanayaan. Waxaad arkaysaa nin 500 neef oo eri qabo oo magaalada u imaada 1000 shilin. Markaasaan ku yiri yaa ku habaar orgi weyn maa iska geed 14,000 waa. Shakhsiyaadka iyo dadnimada qabti Soomaalida way ka dhamaat dadka. Ninka Soomaaliga oo geeljirka nin qab lagu ogyahayo. Waxaan akrinaya buug oo u qoray Sir Charles Eliot 1907-dii.
Sir Charles Eliot wuxuu leeyahay ninka Soomaaliga maaha nin haddii aad isdagaashaan asagoon aarsan ku cafinayo. Waa nin deeqsi ah, waa nin Itaaliyaanku markuu hal ul ku dhufto Itaaliyaanka laba jeer ku dhufanayo oo aarsanayo. Nin wuxuu ahaa hunguriga iyo boobka iyo aanan jeclayn dad inuu u qadiimo. Waa adag Soomaalida, waa laysa soora. Ana haddaad maanta baadiye ugu timaadid, hataa xoolaha ay maqan yihiin, waxaa la eegayaa maqasha ku jirta urgi hadduu ku jiro yara buurin, kaasaa lagu loogaya. Dad saas deeqsi u ay ahay. Hadda waxaa imaad dad waraabo on aruurinay. Marka ummadaas dhibka haysta waxaa weeye dad maamulka aqaano laakiin inkiraya iyo kuwa aan waxba ka ogeyn.
Basho, waxaa jira meelo qaar oo aada farta loogu fiiqay oo lacagaha dadweynaha aada loogu lunsado. Hadda waxaa jirta dhacdo toddobaadka lasoo dhaafay ama xaflad ballaaran oo arrimaha dhaqanka ee Gaarisa toddobaadka lasoo dhaafay lagu qabtay. Xafladaasi siyaabooyin kala duwan ayaa looga hadlay. Culimadu ay ka hadleen, Sheekh Umal ugu weeyahay isaga dhanka dhaqanka iyo waxyaabahan diinta ku wanaagsan anshaxumadu ka hadlay.
Anshaxumada.
Dad kalena waxay ka hadlayeen lacago fara badan badan ayaa la qiyaasaya in xafladaasi qabanqaabadeeda iyo in la suurtageliyo ay dhacda lacag fara badan ayaa ku baxay. Lacagahaasi meelo kaleoo ku habboon oo looga baahan yahay way jiraan.
Munaasaba.
Aha, kooda horta lacagaha xafladda intaa la eg lagu qabta Gaarisa kaliya maahana, countiyada kale xitaa xaflada noocaas way ka dhacaan. Lacagtaas horta xagee laga keena? Ma lacagtii countiga loo
Lacagta laba jeer, laba nooc baa u imaada, Suleyman. Kow, lacag contractorska laga qaado oo la dhahaa ani adaa isgaranayne Suleyman, lacag 2 milyan keene, contract budget cusubaan kuu gelinayaaye, hadhow aan ku siinaya, way dhacdaa. Midka bixinayna waa daalim, midka qaadayna waa daalim, waayo wadankan budget uu ku shaqeeya, waxaa loo yaqaano qorsho maamul oo maaliyad ah oo la dejinayo oo laleeyahay labadan lacagta hadda Mandera County waa 13 billion, Wajeer sidoo kale, Gaar sidoo kale. Lacagtaas marka waa la qorsheeya. Waxaa jira waxa la dhahaa recurrent expenditure, waa mishaarka iyo shidaalka iyo gunnada iyo waxa. Kuwan kalena waxaa waaye horumarka, waa marka dhismaha iyo deyminka la bixinayo. Waxaan oo dhan markay saa u qaybsanta, marka wasaar 10 wasaaradaha jirta adi 10 department. Wasaaradahan waa wadooyinka iyo biyaha iyo caafimaadka iyo beeraha iyo dhismaha iyo cimilada iyo waxaan oo dhan lacag baa loo qorsheynaya. So lacagta xadayso lacag meel iska taalama, waa lacag loo qorsheeyey in barnaamij lagu fuliyo. Marka barnaamijkaas waxaa laba shay ay ka dhacdaa countiyada. Meesha lagu soo gedi lahaa shayga 10,000 waxaa la qorayaa 15,000, 18,000, 19,000. Pencil aad arkeysaa Nairobi lagu gada 1,000 shilin. Marka waxaa lacagaha ay ka imaadaan, kow horta badi contractors laga qaadaa ama governor dad saaxiibo ka qaadaa, gadaala laga bixiya, waxaana lagu bixiyaa iyadoo project ah. Saasay marka u imaaneysaa. Ma ku munaasaba? Waxay la mid tahay un adigoo lacag haysta, Suleiman, 15,000 aad haysataa, gabadha saaka biil uma dirin, suud baad iska soo gadat. Gabadhaa kusoo wacday, aad ku tiri, waxaad ku tiri suudkii baan gatay, wax baan soo raadinaya, oo suudki intaadan gadan ayada u dirteed, almiin hataa 10,000 u dirteed oo shan ka reebateed. Waxaa jirta waxa la dhahaa priorities. Maxaad door bidaysaa adiga inaad dadku qabatid? Walaalkay inuu madaxweynaha Cagjar imaado anoo ku faraxsana, laakiin waxaasoo huuhaa looma baahnay.
Waa gartay.
Cagjar waa nin walaalkeene, waa nin reer Jigjiga ah, waa nin madaxweyne ah. Wajeer iyo Gaarisi tolkiisaa joogo, Nairobi bay joogaan. Inuu irus ka imaado, governaha iyo mas-uuliyiinta la kulmo, xafiis county commissionerka tago, regionalka tago, siyaasiyiinta la kulmo, ganacsatada la kulmo, maamooyinka la kulmo. Laakiin aniga marba ma aaminsani nin 56 jiro isruuxayo gabar ajanabi ku dhex jiro inay wax macalin soo kordhinayaan. Lacagahaas waa lacaga agoon lacag loogu bixin lahaa, waa lacag Gaaris lagu haaqin. Lacagtaas waxaa dhowr milyan waay horta, ma yara. Tigidka iyo diyaaradihii iyo gawaaridii, allowanceka iyo shidaalka iyo qabashadii, waxaasoo dhan, cuntadii oo dhan, lacag badan waay. Gaariso magaaladaas wasaq waay, markaa martid way nadiifin lahayd haddii Nadiif Jaamac uu qori lahaa 1000 qof lacagta oo reflectors inta loo xiro, gaarmikoono loo gado, haaqin loo gado, sanka ay xirtaan, 12-ka subaxnimo ilaa 7, 6, 5 saac ay shaqeeyaan, kala galbadaan, 8 saac soo noqdaan, ilaa 12-ka kala galbadaan, qofkiiba 1,000 shilin la siiyo, magaaladaas nadiif bay ahaan lahayd. Laakiin aniga waxaan rabo iyo ayaga waxay rabaan isma laha. Ayagana waxbaa u cad, ummadani waxbaa u cad.
Aanu imaada marka doorka dadweynaha u baahan adeegyada dowladaha countiyada, lacagaha dowladda loogu talagalay in wax looga qabto, arkaya lacagihii siyaabooyin noocan oo kale iyo kuwo kale oo ka duwan loo isticmaalayo, maxaa la gudboon inay sameeyaan?
Waxaa la gudboon inay reer hebel iska dhaafaan.
Tuugayne, taajirkayne, wiilkayne, aniga Ilaahay ka soko waa lii caawo, tolku waa isoo caawi haa, laakiin hooye aabaa isoo kori. Tolkii qaraabada 10% ka badan nolosheyda kuma leh. Hataa diinta Islaamka waxay kuleedahay beerta markaa abuurtid oy go'do, 10% sadaqa waay, ummaddaa iskale. Maxay? Dhulkaan Ilaahay baa leh, adiga Ilaahay baa ku abuuray, biyaha Ilaahay baa keenay, ummaddan gaajoon Ilaahay baa abuuray. Hataa waagii Nabi sal ly slam dadka hantida leh ayaa dadka kale hayay. Dad annaga kulli haddaan taajiriin noqno, yaa dhul haaqay, yaa guri titiraya, yaa wax dhisay? Waa la balance gelay dhulka. Qaar baa dhagala, qaar baa indhala, waxaas Ilaahay baa, qaar baa jiisisa, qaar baa caafimaad qaba. Doorka Ilaahay noo doorto waxaa la rabay marka inaan ka cimri qaadano oo ummaddaas aan iisu naxariisano. Ummadda marka reer Mandheera, reer Wajeer, reer Gaaris, aniga hadda caloolweelkooda waaba iga dhamaaday. Waxaas iga dhamaaday markaa u tagtid waxay kuleeyihin lacagna sii, waataan MP u istaagay. Haddaad 2,000 siisid, waxay kuleeyihin ninkaas 10,000 na siinaa. Waa politics of transactions, waa bangigoo la tagaya camal. Haddii marka reer Mandheera, reer Gaaris, reer Isiolo, Marsabit ay lacag qaateen, haddaan dhahna MPyada iyo 50 milyan, hadda Mandheera waxa ugu qaalisan Mandheera North Lafey, Wajeer saasoo kale, Gaaris saasoo kale, Ceellaas waa ogeed wixii ka dhacay, qafaan lug ka go'ay, ilaa heerkaasay gaadhay. Waxay tusaysaa marka dadka mas-uuliyiinta ah iyo dadka shacabka ah inay isqayaanayaan, ninba ninka kale gambar gaaban ugu fadhiyo. Ninkan xildhibaanka markuu kursi rabo waa toogtama, lacag buu siinaa. Markii kursiga hela asaa la tuuga. Waa meeshii la rabo inuu dad u qidmeeyo, soo ma? Hadda waxaa jira nin dhalinyaro 36 jir oo Ibrahim Traore oo Burkina Faso madaxweyne ka ah. Shalay waxaan fiirinaya dhambaal ah, habeen walba dadka shaqeeya iyo shacabka isgoysyada Waagadhugay seexdaan. Isgoys kasta dadkii shaqeynaya, ani ada camal, waa lasoo shaqeynaa maanta dhan, habeenka waa lasoo labisana, waa lasoo casheynaa, garuume iyo baangada lasoo qaadanaa, wadooyinka la seexanaa. Ninkaas yaa laga ilaalinaya? Dad dila, dad dhib u geysta. Maxaad sameey? Waxaad sameey mishaarkiisana iska qaata, lacagta ummadiisa ugu shaqeynaya u keena. Countiyada taraktooyin ma leh. Ward kasta laba taragta maxaa loo geyn waay? Waxaa ku taala Wajeer iyo Mandheere 90 taragt, 90 wardaa ku taala, 90 ward oo lagu dhuftay amba dhahna hataa saddex ama laba taragt waa 180 taragt. 180 taragta, taragtooyinka waxay joogaan between 2 million to 2.5. So 180 taragta ku dhufo 2.5 million, yeah, waa 450 million, soma? 450 million oo saddex county waa. Marka divide by three, county kasta waa 150. 150-kan waa 5 sano, ma ogtahay budgetka 5 sano u qaybi marka, time divide by five, sanad kasta waxaasun gelinaysaa 30 milyan. 30-kaas markaad gelisid oo shanta sano dhammaani, meel magaalo kasta county kasta waxaa u joogta 150 tractor. Taraktooyinkaas beeraha lagu falaa. Maxaa yeele waxaanoo dad isqori, waxaanoo advisors isqori, waxaanoo ilmihii eedada ay dhashay, ilmihii walaashaa dhashay isqori oo ummadda kale la dulmaayo, wax macno ma samayn. Maxaa yeele ummadda haddayna wax soo saar lahayn weligeed waa Soomaalidana Sheekh Mustafana waa sheegay, wuxuu dhahay gaarin waa wadaan, dukaanna waa gadaan, wax ma soo saaraan. Maxaa yeele wax soo saar dhibay rabtaa. 2022 qaali jambeer ka abuuray, anoo dhoolatus u samaynaya dadka sida wax loo abuuro. Waxaa la yidhi ninkan waa waalay, waxuu soo qabtuu waayey. Maxay cilmiga male dadka erga ay raacaan iyo ayaga qaarkood isma dhaamaan, waayo qofkii Qur-aanka ma baran oo tafsiirka ma baran, iskuul ma tegin, tuuladii kama soo tegin, adduunka wax ka dhacaya ma og. Qaar yaraa un telefoonada haysta. Waxaa la rabay marka la warsaanna ma anfacayse, wax walba oo tayana dhulkay ka imaadaan. Maxaa yeelay aniga 200 oo sano, 100 sano ka hor wax aan jirin badi ma cuno. Pizzagii waa nagu yiri, ilmaha joogo yaryar, laakiin waxaan cuno waa cambuulo iyo masago iyo boosho iyo waxaas. Bariisii baastada waa nagu yiri. Ummadeena bariisii baastay daldalaysaa, waan rafaadsanta. Laba maymata marka godka in lagaa qaniino, bahalka iska deshidoos, bahal iska bixis, inaad labadaada kun iyo kunkaada iska qaadato, reebel ag taagnaatidoo ilmahaada iyo adigana ag gaajoonadaan, isbitaalada daawo laga waayo 15 sano, 12 sano kadib, 12 sano kadib see loo waayin karaa daawo? 12 sano kadib isbitaal see looga waayin karaa daawo? Maxaa yeele kii ayaga ay dhalana tuuga, tuuginimadu kusoo koray. Nin takhtar ah, 8 sano jaamacad ku jiray, wax lasoo baray. Soomaalida waxay kuleeyihiin dhacdhac ma yeelha meesha, dhacdhac maxay waa dhac oon la dhaca mogta.
Nimaa lii sheegayay laleeyahay countiga u shaqeeyey, countiyadan Northeastern countiga u shaqeeyey, adi 8 bilood miya mise sanadii bar buu shaqeeyey, guri buu dhistay, meherkii buu adeerkiisu u yeeray. Adeerkiisu u yeeray marka wuxuu ku dhahay, "Kaal naagtan imaad." Waa imaaday. Wuxuu dhahay marka, "Aniga meher gabadh waa meherinayaa, laakiin waxba kama cunayo meesha." Wuu diiday ninkan adeerkaas u waa adeerkiis ka yaraa dhalay, walaalkiis ka yaraa dhalay, walaalkii iyo wiilkiina meeshay joogaan. Markuu meheri uu tegi rabaa la yidhi, "Fadhiiso dee, waxbaad cunaysa." Wuxuu ku yidhi, "Waxba ma cunayo, waxaan ku heshiinay inaan waxba cunin." Waa qayliyeen, waa qayliyeen. Ninkii gabar asaga la dhasho ka yaraa oo wiilka dhalaa ku yidhi, "Ani adi ama waa ku kala tegaynaa ama waa ii sheegaysaa sababta." Wuxuu dhahay, "Wiilkaas 8 bilood iyo sanad buu shaqaynaya, mishaarkiisana waa 80,000, shan qol lacag lagu dhiso, balood lagu gaday, gurigaas qasriga ah inta iska keen haddaad rabtida." Dhahay marka cuntada inaan waxaan u diiday wiilkaas 8 bilood oo shaqaynayaaye, guri 5 milyan 6 milyan lagu dhisay meeshuu ka keen, adii sheeg. Waa ummad saasa. Marka ummadda ilaa ninka ragga uu dhahaa, "Anaa shaqaysanaya, ilmahaydana u ka lahay, dowladdana qofka waxaan ku dooranaya taya, karti iyo aqoon," inta laga gaarayo oo ree hebel ay socoto magaalada Gaari saasay uri Wajeeri, Mandheera, isbitaalada waxaas unbaa laga sheega.
Aan u imaan waxyaabaha inta badan la sheego oo caabiya lacagahan countida laga dhaco. Waxaa leeyahay dadweynaha lacagahan la dhacaya uma arkaan lacagtoodii, uma arkaan lacagtan lacagti loogu soo talagalay in wax looga qabto, uma arkaan lacagtan inay tahay canshuurihii laga qaaday. Waxay u arkaan waa lacagta dowladda. Qofka dowladda dhacay maxaa kaa galay, ma adiga lacagta leh, ayay dhahaan.
Dowladda yaa waay?
Fikirkaasi ka waran?
Hay. Horta dowladda yaa waay? Dowlad shacabka waay.
Ma la bedeli karaa?
May, ani adiga hadda waxaan ugu doodayn waxaa yeelaysa on Ilaahay baa fursad noo siinaa wax baran. Ma waxaa laga yaabaa ayaga ah inaan waxba dhahneen. Ummadda waxaa laga rabaa inay ogaadaan oy si fiican u fikiraan oy habeenka usoo jeedaan. Dowladda sheega adiga waay. Neefka erigaad soo gadatid rasiid baa lagu gooya, soo ma? Isbitaal markaad tagtid lacag baa lagaa qaadaa, tigid markaa goosanaysid lacag baa lagaa qaadaa, diyaaradda marka laguu gooyo fiiri, hoteelada Nairobi markaa shaah ka cabtid VAT ku qoran fiiri. Horta dowlad shacabka waay. Shacabkii lacagta laga qaaday ayaa wax lagu qabtaa oo la aruuriyaa. Kenya waxaa la qaadaa maalinta intaasoo milyan aa la aruuriyaa ama bilyan. Sanadkii budgetkeen hadda waxaa la qoray 4.1, waa la diiday, hadda waa three point something uu maraya trillion.
3.3 trillion.
Ha, waa la soo celi marka, soo ma? Waa marka afaraad oo la jaraa oo la jaraa oo la jaraa. 3.3 trillion annaga lacagta nagala aruurin karo waa un 2.7 trillion, waa markii dhexda xiran. So inta kale dayna lagu soo qaada. Maanta cunuga dhasha Kenya waxaa lagu leeyahay 230,000. Wiilka iyo gabadha aan isguursan cunuga ay dhali doonaan 230,000 lagu leeyahay deynta lagu leeyahay. Deyntaasna looma qaadin in wax lagu qabto. Dad baa dhacay, kuwaasna ma dhaamaan. Ummaddaa laga rabaa inay isu tagaan oy tashtaan oo wiilishii ay dhaleen, kuwii geel ay u dhiibi jireen way joogaan, kuwii runta u sheegi lahaa way joogaan, kuwii ka jaahil bixin lahaa waxaan way barteen. Waxbarashadan haddaad aragtid dhaqaalaha iyo wax weyn maaha. Dhaqaalaha iyo siyaasadda waxaa ka xoog badan xusnul khuluq ay ummadda leedahay. Waa magaaladan waxaad arkaysaa nin dharkuu xiray alaabta markuu kuu sheego uu kula sheekeysanayo 100,000, 150,000, mobile 200,000 oo u wataa. Marka waxna ma akriyo, waxna ma qoro, qur-aanna ma akriyo, imaam maaha, jaamacadna ma baro. Marka laciifnimada biniaad waxa loo yaqaano inadequacy asaga wuxuu ku buuxinaa marka lacag iyo gaari iyo bedelku intuu wax baran lahaa, sabri lahaa, wax daraasayn lahaa, maskaxda dhisi lahaa, calool iyo wuxuu ku mashquulsan yahay iyo lacag. Ummadaas waxay kubci kartaa oy kori kartaa markii dadku u shaqeynaya ayaga isdhex socdaan, xafiis la xira as jirin, askara ay ridaha taagneen, gabanaha 20 qof. Gabanaha markuu siyaasadda rabo maamooyinka shaahu la fadhiisanaa. Markuu gabanahay 20 qof oo askar maxay u ilaalinay? Ha intuu salaad subax masaajid iskaga dukado, imaamka uu dhahaa, "Wixii dhib halii sheegay, meeshaan aan fadhina," muu soo qorto. Maxaa yeele aniga lacagaan dad siima wahay, maxaa yeele aniga mishaarkayda iyo allowancekayda bilcaamahayda iyo hooyaday, aabahay, qaraabadayda kama badno. Wixii ummadda ay leedahay inay iga badbaadaan waay. Laakiin markaa dhuumanaysa maxaa ka dhuumanay? Markaa cabsanaysa maxaa ka cabsanay? Bulshada reer Mandheera, reer Wajeer, reer Gaarisa, NFD waxaan u sheegayaa dhib NFD waxay la mid tahay, mataqaanaa, Suleiman?
Aad igu soo koob gabagabada barnaamijka soo gaarnay.
Waxay la mid tahay gabar dhahd ilmaan dhalaya, kastuumadan iskama bixinay bay NFD la mid tahay.
Marka waxaa leedahay gabar caruur dhali rabtaa surwaal kuma seexanayso.
Surwaal kuma seexato.
Arrimihii kulolaa aan kasoo hadalnay kabta kaasi ayaan kusoo gabagabeynayna.